Wasiirna ma keenin, Cali Shiinana ma keenin, annakana ma keenin, Xasan Wiish ma keenin. Sharcigan FIFA, approved by FIFA. Waxyaabaha aan doonayno in aan si professional ah aan rabno inaan uga hadalno waxaa weeye aqoonta horta isboortiga aan leenahay iyo wadciga hadda socdo, maadaama ayaamahan ay xoogaa socotay iska dabajiitan. Waxaanu garannay, annagoo abbaarayno wax sharciga uu qabo, in aanu ka hadalno waxa meesha ay ka bilowdeen iyo meesha ay u socdaan iyo waxa keenay arrintan. Horta saad ogtihiin, FIFA keentay. FIFAna waxay ku keentay dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen adduun weynaha saddexaad, terzo mondo, kubadda cagta weli xiriiradeeda. Waad ogeedeen Kenya dhibaatada ka taagan, dhowr jeer ka dhacday ilaa guddoomiyihii la xiro. Nigeria waa ogtihiin, yani Aasiya, dad Yurubka ma ka dhacda. Marka Yurubka nin kastoo wixiisa waa qoran yihiin. Marka arrintaasaan rabnaa inaan xoogaa faahfaahino, waxyaabaha yani sida sharciga aan ahayn yani dadka loogu sheegayo inaan ugu sheegno sida sharciga uu yahay. Mar hadda laga joogo, waxaan u malaynaya February inay ahayd, waxaa yimid halkan kooxo ka socda internationally, FIFA, CAF, CECAFA. Shirweynihi lagu qabtay Xamar oo ka qayb galeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ay ka qayb galeen maamul goboleedyada, ururada isboortiga iyo dhammaan inta khusaysa kubadda cagta. Waxaa marka looga hadlay, ay soo jeediyeen nimankii kubadda cagta ahay: adduunka dhibaataana kula kulannay, waxaanu doonaynaa hadda ka bacdi marka qofka guddoomiyaha la doorto in uu asaga 10-ka qof oo yani la shaqayn karta isaga la soo baxo, si ay u noqoto arrinta arrin aan laisku jiijiidin. Arrintii shirkii waxaa furay, mahadiyaha ka gaartee, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga furay. Sidii uu shirkii ku socday, shirkii marka waxaa lagu go'aamiyey isla markiiba in guddoomiyeyaasha ay la baxaan guddiyadii iyo guddigii doorashada oo arrintaasi yani doorashada yani hogaamin lahaa. Sidii marka ay shaqada ku bilaabatay, qodobaa marka laisku raacay. Qodobada laisku raacay waxaa weeye musharax kastaba inuu keensado dadkii la shaqayn lahaa oo at least fikrad ka haysta waxaan la yidhaha kubadda cagta. Guddigii doorashada laba musharaxa isku soo hartay oo ahaa Xasan Wiish iyo Cali Shiino. Labadoodaba waa laba dad sharaf ku leh isboortiga, dad isboortiga u soo halgamay. Nin kasta sidii uu FIFA ee soo fartay, dadka inay ogaadaana la rabaa waxa la samaynayo in ay ka timid FIFA, inay ogaadaan taasaa la rabaa. Aysan wasaarad ahayn, inaysan ahayn xiriir, inaysan ahayn odayaashana isboortiga, inaysan ahayn, laakiin ay ka timid FIFA, si nabad loo gaaro iyo mishiinka kubadda cagta inuu dhaqaaqo, yani xawliga uu ka socdo uu kasii dhaqaaqo. Guddigii doorashada waxay saddex ka mid ah waxay noqdeen guddigii racfaanka, afarna waxay noqdeen guddigii oo prima istanza. Cali Shiina geystay dadkii loo diray, qualified ay noqdeen. In waxyaalaha been laga sheega ma aha. Qualified ay noqdeen markii dadka uu doortay waa dadkii xiriirka 10-kii sano ugu dambeeyay ka shaqaynayay. Musharaxa kale, Mr Xasan Wiish, isagana 11 uu keenay, shan miya maaqan aa la yiri eligible ma aha, uma qalmaan. Shaqadan aa u dooratay uma qalmaan. Wiish dariiqii saxda uu raacay, wuxuu tegey guddigii racfaanka. Guddigii racfaanka saddexay ahaayeen, laba wiil iyo gabar. Waa ka doodeen, waxay isla garteen marka racfaankii oo musharax Xasan Wiish uu qaatay in rejected, waa diideen. Laba waa diiday, halna waa ogolay. Labadii diiday waxay ku darsameen lixdii kale oo hore u go'aamisay racfaanka loo diro. Markii waxay noqotay 6-1 ayay noqotay. Taa marka Cali Shiino wuxuu ku noqday the only oo qualificationkaas gaaray ayuu ku noqday. Saas waay horta sharciga dadka yaan la marin habaabin. Sharciga wasiirna ma keenin, Cali Shiinana ma keenin, annakana ma keenin, Xasan Wiish ma keenin. Sharcigan FIFA, approved by FIFA. Kadibna sidaasay arrintii u dhacday. Arrintii markay sidaa u dhacday, xoogaa guux badan ayaa ka yimid iyo dhibaato, laakiin waxaan waxaasoo dhan looga siraad kori karaa waxaa weeye wax sharci ah oo FIFA keentay. Anigu ilama ah cid bedeli karta inay jirto. Hadday jirto idinkaa ii sheegi doona. Wax FIFA go'aamisay Wasiirkii furay jidkii la qaaday, Cali Shiino keligiis la yidhi adaa doorasho galay. Maya, Cali Shiino tartan oo galay, tartan oo qualification oo galay. Laba qof aad tartamaysa, mid inuu qualified noqdo, midna uu noqdo disqualified. Cali Shiino marka hal asagaa lama dhihin ilaa keligaa waaye, qualificationkii uu ka soo baxay. Taariikhda Soomaaliya haddaan idiin sheego, waxaa weeye hal shay: tartan laba qof lagu galo waa markii saddexaad oo Soomaaliya ay ka dhacayso aniga inta aqoonteyda ah. Mid waxay ka dhacday Baydhabo, Jenaraal Bashiir Goobe iyo Muxudiin Darbaweyn, tii xiriir kubadda cagta oo Muxudiin halka qof ku qaaday. Tii kale waxay ka dhacday Jabuuti, Allah u naxariistay Aadan Xaaji Yabaro Wiish iyo Abkow ay ku tartamayeen guddoomiyaha guddiga Olombikada oo Wiish ku guuleysanayay. Midda saddexaad tanay ahayd oo ay laba qof ku tartamayeen ninkii qualified u noqon lahaa tartanka inuu galo, Xasan iyo Cali, Xasan Wiish iyo Cali Shiino. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Wiish iyo Cali Shiino in ay taariikhda isboortiga ay ka galeen meel weyn oo demokrasiyonaha yani runtii noo sii dhoweynaysa. Dib waxaa u fiirisaan doorashooyinkii aan galnay Soomaaliya, dadka hadda xiriirada ama guddiga Olombikada wada, ma jira wax oo laba qof ay ku tartameen? Maya, ma jiro. Kulli hal qof. That's why ay ilaa 20 sano hal qof uu hayo meel kastaba, meel kasta 20 qof. Markee waxaa lagu leeyahay markii la gaaro afarta meesha joogto ayaa isdooranaysa. Marka annaka haddaanu nahay shacabka bahda isboortiga, waxaanu aan codsanaynaa, hambalyina aan u jeedinaynaa, horta marka ugu horeysa dadka ogolaaday in ay laba qof tartamaan waa FIFA. Waxaan hambalyo u jeedinaynaa qualificationkiina inuu ku soo baxay ninkii ahay Cali Shiino, asna hambalyaan u jeedinaynaa. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinaynaa in alla intii ka qayb gashay oo berrito yani intaan u saamaxaysa in ay tartamaan. Arrintan FIFA samaysay, FIFAna go'aamisay. Waxaan kaloo ani halkan mahad uga celinaya guddoomiyaha ka guddiga doorashada, Abukaato Isxaaq, oo si professional oo sharciga ku fadhida, aqoon-yahanimo ah, tixraac wixii go'aankii FIFA ilaa ay asaga ka soo gaartay, yacni ayuu warbixintii ugu dambeeyey oo kulligii noogu sheegay. Inta aan isboortiga uga weynahay magacooda anoo ku hadlayo aan hambalyo u jeedinayn.